In laga hadlaa qof diinta caayay inuusan islaamka ku dhex jirin. Oraa hargeeda dhammaaday, wejigeeda dhammaaday, intay waxay ku yeelato goobo. Waxaase habeen imaana ku caayaysa aniga hore diintiina hooyadan. Ar pointiga laga wada hadlo oo runtaa laga hadlo. Haddaad ka aamustane, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Maalinka iilka lagu dhigo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Oo inaad xataa at least haddaadan wax samayn karin, waa inaad ka carootaa. Oo qodha iyo xerada maanta haddaad diin caan lahaa, social media ma joogi lahaa. Diin haddaa caayi lahaa, social media ma joogi lahaa maanta. Taageero ma yeelan lahaa ani haddaa diin caayi lahaa. Diinteenna suuban yaa ee sida dhibka leh ee rafaadka leh uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u soo mareen inay annagana soo gaarsiiyaan, si fudud ma ku caayi lahayn? Idinkaa idin weydiiyey. War ku salliya nebiga, war Allihiina ka baqay, nebigiina ku salliya, war ku salliya nebigiina. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahow Rabbiyo Raxmaankii, waxaan dhegahayna ku maqalna maalin walbo oo aan indhahayna ku aragno, Ilaahow Rabbiyo Raxmaankii, ha noo cadaabin. Ummadda halaagsantay oo waxaan nahay qabiil qaaday, qabiil qaaday, ummad halaagsantaan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii diinta caayo, qofkii taageero, oo asagii Ilaahiisa, asagii aakhiro. Haddii Bari hadduu sharci ka jirane, ama dowladda Bari ama dowladda Puntland hadduu sharci ka jirane, dadkan live-afka ku jiro diinta caayayo wax ka qabta. Hadday culimo joogaan Boosaaso, meeyo culimadii? Meeyo culimadii Boosaaso joogtay? Gabdhihii intay dharka isku dhegan xiranayeen waa idinka u hanjabaya, dhahayseen ma xiran karaan gabdhaha dharka isku dhegan, gabdhaha saa ma samayn karaan, mataqaana waa gabdhaha waa inay isnidaamiyaan, gabdhaha waa inay isqurxiyaan, gabdhaha waa inay xijaabadooda ku imaadaan garoonka. Maanta diinta la caayay, ma ka hadashaan? Aaway culimadii? Beenaalayaalaad tihiin, culimo ma tihiin, munaafiqiin, munaafiqiin kala jirin oo social mediaha qabiil ku joogaa tihiin. Ka dhiidhiya, ka hadla. Waa in laga hadlaa qof diinta caayay inuusan islaamka ku dhex jirin. Oraa hargeeda dhammaaday, wejigeeda dhammaaday, intay waxay ku yeelato goobo. Waxaase habeen imaana ku caayaysa aniga hore diintiina hooyadan. Ar pointiga laga wada hadlo oo runtaa laga hadlo. Haddaad ka aamustane, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Maalinka iilka lagu dhigo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Oo inaad xataa at least haddaadan wax samayn karin, waa inaad ka carootaa, waa inaad ka dhiidhisaa. At least dembiga ee diinta lagu caayay ee diinta loogu gafay, haddaadan gacantaadu gaarin, waa inaad afkaaga ku ciilbaxdaa. Hadduusan afkaaga gaarinne, waa inaad ka carootaa, guud ahaan uga carootaa qofka oo aadan dib oo dambe u salaamin. Maxaan kaga dhacnaa? Diinta la caayaya, qof walbuna ku taageerayay, wuxuu ku taageeraya qabiil. Anay ila qabiil tahay, kuna taageeri maayo. Anay ina qabiil tahay, anay Majeerteen ila tahay, ku taageeri maayo. Ilaahay waa arkaa, anna waa arkaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaankiyow, adaan ku markhaati gashanaya. Allaahuma ashhid, Allaahuma ashhid, Allaahuma ashhid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaankiyow, waa i maqashaa oo ay arkaysaa. Ilaahow waa ka dhiidhiye, Ilaahow waa ka dhiidhiye. Ilaahow fariintaydii iyo wixii aniga igu habboonaa iyo wixii aniga kaalinta liga lahaa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaankii, waa ka dhiidhiye. Aakhiraha igu cadaabin, Ilaahow aakhiraha igu cadaabin. Camalkayga meelaan geeya la ahay. Daaci Mukhtaar mey muu soo hadlo, muu ka hadla arrinkan? Daaci Mukhtaar wuxuu ku difaacayaa, hadda ka hor bay qabiilkayga u hiilisay, hadda ka hor bay qabiilkaygii difaacday ayagoo dagaal ku jiro. Dagaal waa dagaal, Daaci Mukhtaaroo, dagaal waa dagaal, dagaal waa dagaal, waa laga soo tegay. Tan waa diin weeye. Waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka dhiidhisaa, waa inaad idinkana ka hadashaan. Dadka Boosaaso joogane waa inay ka hadlaan. Dadka inay caydo, hooyooyinka caydo, aniga waa kala garan waaye. Ma hooyadeeda gumaysi ku haysataa? Ma hooyadeeda dishaa? Qof hooyadiis ag fadhiyo haddana diinta caaya. Hooy maamadan xijaabay wadataa. Maamo, are you okay? Maamo, we love you. Wallahi oo bila oo talaa kuguma xadgudbaayo hooyo, laakiin wax waa kuu sheegi karaa, wiilkaaga ahay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan hooyo? Maa dhegi dhafar qarxisid, boorsada bannaanka u dhigtid, bax dhahdenayaa, way diinta u caayaysaa. Agteedaa fadhisa, kaamirada kugu aadisana, waa aamusada, xijaab noo wadataa. Hooyo, maxaa qaldan? Maxaa qaldan hooyo? Waa fahmi la'ahay. Ma guriga tarbiyad xumo ka jirtaa mise ma fahansan, mise xijaabkan anaga khalad ah mataqaana nala tusaayo inshareerkan? Gabadhaadu qabo, waxaad geysaa dugsi macfale, gey, ku xir 2 sano, anaa bixinayo lacagta ku xirnaan lahayd. Bishii $800 waayo. Wallahi anaa miiska saarayo, $800 weeye. Diinta ha barato, dhaqanka ha barato, islaamka dhaqankiisa ha barato, xusnulmuslimka, fiqiga, usuulu salaatha, riyaadu saalixiin, usuul nabawiya, axkaamta, Xusnulmuslim kutaabada ha barato. Hor diinta barta. Aniga haddaan kula hadlaayo foodda ii jaran tahay. Ilaahay waa i weydiina aakhiro. Ana xataa inaan isweydiiyo, ana xataa bulshada inaan khaldan inaan u sheego waay. Ilaahay waa i weydiinaa. Xaafid qur'aana ahay. 10-ka jus ee ugu horeysa qur-aanka tartan kaalinta labaadaan Kismaayo ka galay. Halkaasaan soo fadhiya ani maanta oo arkaysa. Ilaahu rabbi raxmaanka iyo arsaaqa tan dhaanta isii, meel tan dhaanta Ilaahu igey. Ana xataa inaan is xisaabiyo waay, inaan miisaanka isa saaro, xasanaadka iyo dembigana asaa isku barbar dhigo waay. Xasanaadkiyaa yar, dembigaa badan. Ana xataa dulmilow kala ahay. Haye, caawa diinta lii bara aniga xaggee ka baxday? Diinta lii bara xaggee ka baxday aniga? War dhaqanka lii bara xaggee ka baxday? War miyaana qof caadi ahayn? War miyaana miir lahayn? War ii soo duceeya billah caleyk. Cimrada xataa waa tegey, isbeddel ma jiro. Ilaahow way aragtaa iyo hanuuni. Ilaahow addoonkaada ay hanuuni. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo, Ilaahow, Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo, adaan ku hoos fadhiya, addoonkaagaa ahay, addoonkaagaa ahay. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo, towba, allaahuma towba. Allahuma taqabal siyaamana wa rukuucana wa sujuudana. Waxaa Ilaahow noo dembi dhaaf, dembi dhaafkaagan ku weydiisanayna. Maalmaha energy iga maqnaada Kismaayo markaa kusoo noqday, dhididii energy aan bilaabay. Waa Kismaayo weeye. Haddaan soo cunay muufo iyo hilib iyo dulqaata. Codkii hadduu dheer yahana gaariga mukiifkiisa cirka ah. Waa gaari wiil leeyahay ee mataqaanaa mid Maxamed Suweeraan ka soo qaatay, gacna adkaa lagu sii qaaday. Mid Maxamed Suweeraan ka soo qaatay, gaarigaan shaxaada ugu soo qaatay. Waa waalan yahay. Mid reebiciyaan isla shara, mid Maxamed Suweer, mid reebicdiyaan, haafi haafi kala leeyihiin. $10,000 waaye. Shanna reebicdiyaan kaa baxsaday, shanna Maxamed Suweer kaa baxsaday. Waa gaari sheeraan saaranahay. Cabdiraxiin free ku soo qaatay. Wallaahi bilaahi oo tala aanan gaari shilin ka bixinin intaan nooshihiin. Intuu Kismaayo joogo ogaadeen, intuu nool yahay Majeerteenna nool yahay, gaari aana shilin ka bixinin. Xoolo islaameeda arkaya intaanba waxaa way xoolihiinaan kula soo ekaaday. Ma xoolo kana hayaa? Diinta dhayal dhayal maaha. Culimmada reer Boosaasoodka, haddii aad ilaa iyo beri aad ka jawaabi waysaan arrinkaas, aad ka dhiidhin waysaan, aad ka jawaabi waysaan oo aad ka dhiidhin waysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekh min backgroundka idin soo saaranaya. Backgroundka hal sheekh oo nabadgelyo ku xaragoonayo iyo hal sheekh oo masaajid ka khudbaynaya haddaan arko, unuunkaa kugu dhufanaya, unuunka macalaa ilmahaaga, macalaa ayaydaa dhimatay aan soo saaraa backgroundka. Ka dhiidhiya arrinkaa, diinta ka dhiidhiya. Diinta kaftan ma gasho, diinta ciyaar ma gasho, diinta yaa lagu dhedheelin. Dad muslimiinaan nahay. Adduunka waxaa noo diiwaan gelisan anaga 99.9 inaan nahay muslimiin uudan Christian lahayn Soomaalida. Yaa waay. Ha, sorry, waa qofa ii yeeray inaan kaga dhiidhiyo. Waa baqaysaa. Maxaan u baqi waaya? Soo marka culimmadu waa inay ka hadlaan. Waxaa u soo laabanayaa tan haarada leh Hudaniiko. Hadday dowladda ku xiri wayso oo ina adeertaa ee dowlad kugu jirto ee dowlad kuu tahay, weyse qaado. Ashhadu an laa ilaaha.